Donald Trump oo oohin iyo caro lasoo toosay maanta, maadaama sidaa ognahay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay Koongareeska Mareykanka maadaama ay ansixiyeen sidoo kale biilkii Donald Trump gacmaha lagu qabanahayay, dagaalka Iiraan looga joojinahayay, ay ku guuleysteen Koongareeska Mareykanka, taasina ay u fududeysan inay Koongareeska si aqlabiyad ah micnaha Donald Trump gacmaha uga qabtaan, iyadoo sidoo kale aan ogeyn isla resolutionkan Senatka Mareykanka in ay kasoo horjeedsadeen ama ay hor istaageen, inkastoo codad kale oo dheeraada loo baahday iyo weliba sidoo kale Koongareeska in ay ansixiyaan ama ay ku raacaan. Xildhibaanada Koongareeska ka midka ah ee ilaa iyo afar gaarahaya, maadaama aqlabiyadda sida aan ognahay wax yaruna oo uga dhineyd ama inay soo bareejeeyaan qolooyinka quorumka, inay soo buuxiyaan dimuqraadiyiinta ay isku mid ka noqdaan, wax yar keliya saddex ay oga dhinaayeen xildhibaan ama Koongareeska Mareykanka ka tirsan ay oga dhinaayeen. Waxaa intaasi ka badan ay heleen xalay oo sidoo kale si official Donald Trump gacmaha looga qabtay dagaalkan Iiraan. Haddana waxaa la sugahayaa Senatka in ay marlabaad ku noqdaan, ayadoo sidaa ognahay war power resolutionkan sidoo kale Donald Trump uu veto garayn karo ama uu diidi karo, balse ma sii socon doonto oo tan ayaa noqonaysa sidoo kale qeyb taariikhi ah ka gelayso taariikhda Mareykanka, taariikhda sidoo kale madaxweynenimada Donald Trump ayay sidoo kale qeyb weyn ka qaadanaysaa, maadaama sidaan ognahay Donald Trump labadiisii term uusan la kulmin wax noocana, sidoo kalena mar fog ee ugu dambeysay Mareykanka in isla xisbigiisa ay kasoo horjeedsadaan ama xisbigiisa qaar badan oo kamid a ay khilaafaan. Waxaan ognahay inuu asaga bilaabay ciyaartan oo Koongareeska Mareykanka kuwo badan oo kamid ah sidoo kale xildhibaanada Republikaanka inuu la diriray primaryadii ama doorashooyinkii isreereebka ahaa. Thomas Massie oo kamid ah xildhibaanada codeeyey in uu sidoo kale kula diriray, uu micnaha i sheegay maadaama uu ogaa in disloyal uu noqonahayo ama uusan loyal u ahayn ama uusan ku taageersanayn waxyaabahan, sidoo kalena uu yahay ninka gacantiisa ku qoray asaga iyo weliba Ro Khanna oo California kasoo jeeda, sidoo kalena dimuqraadi ah, uu ku biiriyo codkiisa, halkaasina ay micnaha faylasha Epstein ama micnaha biilka Epstein lagu soo bandhigahayo sidoo kale ay saxiixeen asaga, Marjorie Taylor Greene, Ro Khanna iyo weliba sidoo kale xildhibaano kale oo fara badan oo Republican ah. Maantana sidoo kale waxaa ballansan Senatka Mareykanka, ayagana siyaabo kale iyo waxyaabo kale ayay ka hadli doonaan, waa idila soo wadaagi doonaa. Balse aan ku bilaabo xildhibaanada afarta ah ee Donald Trump kasoo horjeedsaday, sidoo kalena codadkooda ku biiriyay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah in dagaalkan khasaaraha ba-an Mareykanka u horseeday, adduunka oo dhan sidoo kale u horseeday, dhaqaala burburka, gas priceska ama isha shidaalkii oo sare ukac aada u sareeyo, heerkii uu ku sareeyay uu hadeer marahay $6 uu kusii dhow yahay. Waxaa ka mid ah xildhibaanada Republikaanka ah ee Thomas Massie oo ah xildhibaankii uu kula diriray Kentucky District 4. Sidoo kale waxaa kamid ah Warren Davidson ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa kamid ah Brian Fitzpatrick. Sidoo kale waxaa kamid ah Tom Barrett. Marka xildhibaanadan afarta ah ayaa markii ay codadkooda ku biiriyeen qorooyinka dimuqraadiyiinta ah si Donald Trump war power resolution loogu xakameeyo, micnaha ishay gacmaha looga qabto, loogana canaanto inuu dagaalkan sii wado, balaayiinta doolar Mareykanka ilaa iyo 50-ka bilyan oo doolar sida uu sheegay. Sidoo kale senatorka lagu magacaabo Cory oo kasoo jeeda gobolka New Jersey uu xaqiijiyey wareysiyo iyo weliba sale sidoo kale ee Koongareeska Mareykanka ama baarlamaankana ka sheegay, marar badanna sidoo kale xanibay oo Donald Trump micnaha inkastoo uu macnaha maadaama xisbigan ay aqlabiyadda ayaga labada aqalba ay haystaan aysan u suurtagelin Republikaanka in ay micnaha ay sheegay sidoo kale ay xakameeyaan Donald Trump, maadaama sidaa ognahay isla xisbiga ay kasoo marka horena xisbi ahaan maadaama isla xisbiga Donald Trump ay kasoo jeedaan ay ugu dhaafi jireen ama ay ugu camiri jireen. Haddase hawshii oo dhan ayaa isbedeshay, waxayna isku bedeshay waxaa weeye asaga ayaa dagaal hoos hoose la galay isla xisbigiisa gudaha ah. Golaha baarlamaanka Mareykanka inuu kula diriro primaryadii ayuu keenay. Wuxuu keenay inuu sidoo kale weeraro. Codadkii ayaa waxay kusoo baxeen 215 dhinac ah oo micnaha ay sheegay Donald Trump gacmaha laga qabto oo no ah iyo weliba yes oo ah 208 oo Republikaanka intooda kale oo soo haray ah. Marka halkaasi waxaa isbiirsaday dimuqraadiyiintii oo dhan iyo weliba sidoo kale dhowr Republikaanka ka mid ah oo ilaa iyo afartii hadda aan soo tiriyay: Thomas Massie, Davidson, Fitzpatrick iyo weliba Barrett. Marka xildhibaanadan sababta ay Donald Trump uga soo horjeedsadeen ayaa ah sidoo kale in cadaadis xoogan ay kala kulmahayaan, waxayna micnaha isheega la rajeynahayaa saacadaha soo socda in si official ah ay usoo bandhigaan ama ay usoo qarxiyaan waxyaabaha waaweyn oo sidoo kale Donald Trump ay uga soo horjeedsadeen, sidoo kale si independent ah inay u tartamaan, maadaama afartan codaysay ay ogyihiin in Donald Trump mucaarada inuu sidoo kale micnaha primaryadooda ugu gelayo, haddana uu indhaydheerahayo dadkii uu ku bedeli lahaa.
Oo bartaasi primaryada xisbigan Republicaanka ah uu ku bedelan lahaa. 40 ayuu raadinaya. Thomas Massie already uu replace gareeyay, laakiin xildhibaanada soo haray waxaa waaye Davidson, Fitzpatrick iyo weliba Barrett. Marka xildhibaanada uu sidan u beegsanahayo ayuu wuxuu islahaa micnaha way ku camiri doonaa. Sidoo kalena saaka caro ayuu la soo toosay oo wuxuu leeyahay micnaha isheega waa dumb, waxaani taariikhda Mareykanka kama aysan dhicin, xildhibaanadan afarta ah waa doqomo. Waa kan uu leeyahay iyada oo micnaha negotiationadii aan dhexda marinayna. Haddii negotiationa dhexda marahayaan, muxuu dagaalka u istaagi layahay wey su-aasha. Sidoo kale Donald Trump si arrimahani micnaha isheega uu uga dabaasho ayaa wuxuu soo adeejiyey ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo ah xogayihiisa arrimaha dibadda, uuna sheegay sidoo kale Kongareeska Mareykanka uu ka sheegay saacadihii lasoo dhaafay in dagaalka already uu istaagayba, asaga oo sidoo kale sii ogaa in waxani ay dhacahayaan. Kongareeska ay hadda ka dhaceen, Senatekana ay ka dhici doonaan. Bal waxyar sida ay u dhaceen codbixinta iyo weliba qaabka micnaha isheegay xaaladda ay ahayd waqtigaas xaadirka ah iyo weliba saacado yar ka hor Kongareeska Mareykanka qaabkay ugu codeeyeen aan waxyar daawadsiiyo.
On this vote, the yeas are 215 and the nays are 208. The concurrent resolution is adopted.
Breaking news late today, that is the House voting to rein in the Iran war. It is a huge rejection of Donald Trump's effort to keep this off the floor, and it took a break for Republicans breaking with Trump and joining Democrats to push this resolution just over the edge. This is one of those nail biters. Now, there's a long road from here to ending the war, but it shows you just how the opposition around the country is rising, and the war would be stopped if the entire Senate and Congress move forward on this with enough votes to trigger the full War Powers Act. So we're not there yet, but tonight we are watching a major rejection of Trump that included four Republicans and, as you see, many of the Democrats in the House.
Hawshan weli ma ay dhammaanin oo dagaalka sidan inuu ku istaagi waayo ayaa laga yaabaa, ama uu micnaha Donald Trump awoodihiisa kale uu la soo baxo, uu sidoo kale veto gareeyo. Laakiin haddii lagu celceliyo sidoo kale micnaha isheeg in gacmaha laga qaban karo ayaa sidoo kale la aaminsan yahay sida dastuurka ku qoran, wayna dhaantaa sidii hore. Waana sababta ka caraysiisay Donald Trump, isaga oo saaka markii uu soo kacay isla markiiba weerar ku qaaday afartaasi xildhibaan oo uu og yahay sidoo kale maalmaha soo socda 90kii beri ee micnaha Koongareeska Mareykanka ay awood lahayn oo asaga vetogiisa ay soconaysay wax yar ayaa ooga dhiman, oo hadda ilaa iyo 80 maalmood ayuu sii gelahayaa dagaalkan si caadi toos ah maalmihii uu u socday iyo weliba hadda oo si toosa uusan u socon, oo dagaalkii business uu isku bedelay, cunaqabateyno ayna sidoo kale blockade uu ku sameeyey dekedaha Iiraan oo sidoo kale aysan waxba oga soo degin. Waxyaabahaasi oo dhan waloo xir muuqaalka ila daawo.
President Trump woke up this morning lashing out and really furious at the Republicans who are now publicly breaking from him as he enters his lame duck phase of his presidency. In his new post, he says that four bad Republicans voted to limit his war powers right in the middle of his final negotiations to end the war with Iran. Who would do such an unpatriotic thing? He goes on to say they would rather have our country fail than give me another many victories. The four Republicans, that's a whole nother story. They're grandstanders and they should be ashamed of themselves. Trump's losses continue to pile up, and Republicans in districts that don't need his endorsement or Republicans that don't need his endorsement because they're not running for re-election are willing to come out now publicly and oppose him. And it's only getting worse for the president. And he's becoming increasingly a lame duck. He only has 2+ years left in office. He's not running for re-election. His time as president is coming to an end, whether he likes it or not. And Republican members on Capitol Hill are realizing this. And so they're breaking from him.
Xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, weliba gaar ahaan kuwa Republikaanka ah, waxay xaqiiqsadeen inuusan Donald Trump wax dana ka lahayn inuu Mareykanka economigiisa burburo, inuusan burburin ayaga citizenkii dadkii soo doortay, ayaga laftirkooda taxpayer money ilaa iyo 50 bilyan oo doolarka Mareykanka ee dagaalkan ku baxday uusan waxba dan ah ka lahayn. Taas bedelkeeda uu micnaha ay sheegay sidoo kale dagaalkan asaga wax badan uu ku faa'iiday, maadaama businessyo badan oo u shaqeynayo ay jiraan. Sidoo kale wiilka asaga uu sodoga u yahay Jared Kushner iyo gabadhiisa Ivanka Trump in ay qorsheynayaan in ay island ku taalo gobolkaasi, micnaha isheegay sidoo kale Bariga Dhexe, xeebaha Bariga Dhexe in ay ka sameysan doonaan, in ay sidoo kale micnaha ay sheegay mudaharaadyo badan ay socdaan oo arrimahaasi looga soo horjeedo oo micnaha ay hadda ku baraarugeen, waxaasina oo dhanna in laga hortegi doono ayaa sidoo kale la xaqiijiyey.